Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibteyda igu xiran, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ma fahanteen? Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibteyda ku xiran. Insha Allah kheyr meel kasta aada joogtaan oo aada iga daawanaysaan. Maanta maxaa idiin hayaa? Waxaa idiin hayaa waxyaabo fadli badan ay ka mid tahay istikfaarta. Weli istikfaartii mawduucyadeeda ayaan ku jirnaa. Qeybo badan baan videoyaal videoan uga soo hadlayno, hal video ya inuu laba video ya ma garanayo. Marka maxaa la dhahaye, I think in hal video ahaa aan u malaynayo. So marka waxaan rajeynayaa istikfaarta inaan badino insha Allah. Marka insha Allahu tacaala, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu lmajiid. Rabbi ishrax lii sadri waysir lii amri waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Marka insha Allahu tacaala, before aad ducada akhrin, fadlan read saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, because waxaa la yiri ducadaada aqbalkeeda waxay ku xirantahay inaad saliga nabiga aad ka hormarisid. Waay looga hormarinayo? Waxaa la yiri ducadaada markaad ducaysanaysid, haddaada saliga nabiga aadan ka hormarin, waxaa la yiri way baxaysaa baa la yiri. Markii samada la geeyo, xijaab baa ka saaran, ma gudbaysa. Xijaabkaas waxaa ka qaadi kara waa saliga nabiga. Ma fahanteen? Marka saliga nabiga markaa ducada aad ku bilowdid, xijaabku ka leexanayaa, si toos ay samada u aadaysaa. Ma garateen? Marka aqbalkeedana Ilaah baa iskale, anytime waa lagu aqbali karaa. Ma fahanteen? So marka amba adduunka aqbalkeeda aad ku helaysaa, amba aakhira ku helaysaa. The more ay kaa soo daahdo, hasdhihin ducadaada lama aqbalin. Maybe Ilaahay inuu dib kuugu dhigaayo, year ka bacdi inay ku aqbalin doonto, few years, months, couple days, every ma laga sheekey kara. Anytime ayuu Ilaahay ku aqbali karaa, aqbalkeeda Ilaahay ku tusi karaa. Ma fahantay? Haddaan adduunka lagugu tusina, aakhiraad ku helaysaa. Ma fahanteen? Marka bini aadan degdega joojiya. Marka bini aadan waxaan jeclahay raadawey raadawey inaan wax kasta u helno. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala, videogan video ka horeeya aan soo diray, aan soo duubay, waan delete garay. Waay aan delete garay? Mataqaana, shigshigayga too much ahaa, laba hadal isku xigta ma dhihi karin. Marka maadaama aan shigshig badnaa, ma arkaysaa, waa iska delete garay. Waxaa adaaba shigshigaya, maxay ummadda kaa fahmaysaa? Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq. Daad soo u tirtiray. Ma fahanteen? Marka hadda ducada idin sheegaya waa duco yar oo ku jirta Suuratu Nuux. Suuratu Nuuxna waxaa waaye suuradda la yiraahda Inaa arsalnaa Nuuxan. Suuraddaas waaye suuradda Inaa arsalnaa ay Soomaalida tiraahdaa, laakiin Suuratu Nuuxa la dhahaa. Aayadda 10aad ilaa aayadda 11aad ayna ku jirtaa istikfaartaas. Ka fiiri kitaabka, fur ee ka eeg, ka hubi. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala, aayaddan sidaan ayay leedahay: Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursilu samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursilu samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum anhaara wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara yaa rabbi alcaalamiin. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursilu samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara yaa rabbi alcaalamiin. So marka insha Allahu tacaala, markaasaa u akhrisatid, Ilaahay insha Allahu tacaala wuu ku aqbalayaa. Hana iloobin inaad markasta akhrisatid. Maxaa la ducada arsaaqdana way tahay. Ma fahanteen? Arsaaqba haddaa doonaysid, haddaa guur doonaysid, haddaa ulaad doonaysid, badi istikfaarta. Ma fahanteen? Nin baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuulallah, faqri baa igu wareeriyey." Istikfaarta badiyaalla. Wuu kusoo laabtay: "Yaa Rabbi," wuxuu yiri, "guur la-aan baa haysa." Istikfaarta badiyaalla. Wuu kusoo laabtay haddana, wuxuu yiri, "Owlaad la-aan baa haysa." Istikfaarta badiyaalla. That's why a more benefit u leedahay istikfaarta. Ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala, istikfaarta badiya, dembigaagana Ilaahay wuu ku dhaqaa.
Ilaahayna baahidaada wuu ku cover garaynayaa, ma fahante? Intaad bili aadan baryi lahayd, badi istikfaarta, ma fahante? Badi istikfaarta. Allah will be yakshfi, wallahi alcadiim. Ilaah wuu kaa kaafinaya bara bili aadam. Inaad bili aadan wax weydiisatid waad ka kaaftoomaysaa. Inaad bili aadan gacanta hoorsatid waad ka kaaftoomaysaa. Ilaahayna tala saaro. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasba ayaa la dhahay. Ninka Ilaahay tala saarto, Ilaahay ma dayaco, ma fahante? Marka insha Allahu tacaala, raali ahaada, wiilkayga weynaa hoos ka hadlaya. Ilmaha luqadda af Soomaaliga baa lagu kari la-yahay, luqadii Mareykanka bay la qabsadeen, ma fahanteen? Marmarka qaar maxaa dhacda mataqaan? Wax yaro funny idina qaybsanaa. Waxbay i weydiinaya, luqadda Mareykanka la igu weydiisanaya. Af Soomaaliga qaati bilaay baa laga taagaya. Markaas waxaan idhahdaa, "War heer, af Soomaali ku sheeg. Waa Ingiriis igugu sheegaysaan? Ingiriis ma ah, mise American ah? Ani hooyo Soomaaliyeed ah, Soomaali igu sheeg. Haddii kalema waa ku wax la-da." Markaas, "I don't know Soomaali waxa lagu dhaho." Markaas isid miya? Haa, soo bar. Marka soo baratid aan kuu sheega haan irahdaa. Marka dhibka wadanka ka jira waa saas. Caruurtii hooyadood ayaaba marmarka qaar luqadda isku fahminba, ma fahante? Anigana waxaan ku cadaadiyaa inay afka Soomaaliga bartaan, wax walba afka Soomaaliga ay igugu sheegaan, ay igu weydiiyaan. Ayagana afka Soomaaliga waxay kala dhib badan tahay dhagax laq in la yiri. Wayba ku adag tahay, afka Soomaaligii baaba ku adagba, ma fahanteen? Markaasuu luqadii Mareykankii baa la tagtay, luqadii baa la tagtay, afka Soomaaligii laga tag, ma fahanteen? Marka aniga luqada Soomaaliga saasaan ku cadaadiyay guriga markaan jooga. Kama yeel ina luqada Mareykan. Waryaad Axmed isheega, gurigan Soomaali baa degaan, Soomaali baa nahay. Maxaa la dhahay? Afkan aad ku hadlaysaan iga joojiya iraahdaan. Waa isku fahmi weynaa. Marmarka qaar maxaa dhacaysa? Anoo jikada ka shaqeynayo baa aniga laga sheekeysana, maama luqada Mareykanka haddaa carabkeesa u jilcinaya, haddaa yeebto waa yaabaysaa. "Warheer, maxaa ku hadlaysaa?" Irahdaa. Ilaa aniga luqada Mareykanka laftirkeeda markay faster loogu hadlo, wallahi ma kasaay, been ma idin sheegaya, ma fahanteen? Marka la dhahay, ma arkaysa, ayagu waa sidii. Markaas haddaan kursiga u fariista, waxaan irahdaa, "Waxaa sheegaysa hadda sheeg." "Maya hooyo." Maxay dhahay? "No, this kana ahayd, keera ahayd, keera ahayd." Af Soomaaligii baa waxaa dirqi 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 alaygugu sheega. Markaas haddaan saa u fiiran, ku qoslan, hortaas iska baxaan irahdaa. Af Soomaaliga haddaabsaan ka tihiin, yaa dalka idinla geeyaa u baahan tihiin? Afka Soomaaliga si fasiix idinla soo baro waa u baahan tihiin ee luqadda bartaa irahdaa. Luqadda yaa laga caajis, luqadda Soomaaliga barta, afkaaga hooyo. Haddaad ka caajisid inaad ku hadashid, luqadda Mareykanka ay kula tagto, khatara ku jirta, iska eeg. Marka insha Allahu tacaala, caruurtii qurbaa lagu hayay, afka Soomaaliga baa lagu kari la-yahay, saas ogaada ummaday. Marka insha Allahu tacaala, afka Soomaaliga aan barno, afka Soomaaliga aan ku cadaadino, aan kula hadalno, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala, saasaa idin rajeynayaa kheyr badan. Intaas waa sheekooyinka anay caruurteedana kala qabsato. Marka afka Soomaaliga baaba heerkaas ka taaganahay. Marka insha Allahu tacaala, caruurta aan luqada kula hadalno. Luqada yaa laga suulinin, luqada kula hadla. Waalidow, haddaad qurbaha joogtid, kula hadal. Maantana waa maalintii, maxaa la dhahaa, sheeg, Independence Day of United States waaye. July 4 waa maalintii xoriyadda Mareykanka ay ka qaateen, maxaa la dhahaye, Ingiriiska ka ah, wadanka Ingiriiska gumayso jiray. Maalintii xoriyadda ka qaateen July 4 waaye. Maanta meel kasta waa xiran tahay. Maanta shaqooyinka dhan waad off laga wada yahay. Marka saas ogaada, kheyrkaas idin rajeynayaa, farxaddaasa idinla wadaagay. Maanta waa faraxsannahay. Maanta xabadaheena dhacayo, dabaabaadkeena baa dhacaya. Xabada maa waxa buleer waa waxaas rugta lagu hayo, ma arkaysa? Waa buleer weeyaan, ma fahanteen? Buleerkana sida xabadihii u qayliyaa. Markaas marmarka qaar waxaa isleedahay, ma Muqdishaa joogtaa? Damdamtan maxay tahay, digdigtan yaa? Marka hadda I don't know hadda Muqdisho marxaladeeda hadda waqtiga xaadirkan sidee tahay, inay nabadgelyadeeda sugan tahay in kale ma ogi. Maxaa la dhahay, qaraxyadii iyo maxaa la dhahay, baryahan newskooda maba dhegeysta, ma fahanteen? Maadaama Soomaali oo 12 qabiil inta loogu qaybiyo 12 calan la samaystay, waaba meelaanba iska dhigaba. Ducooyinkayga adkaarteedan ka doorta, ma fahanteen? Marka maba daawada, walaa news Soomaaliyadaana daawan, walaa wax kale ana daawan. Intaan ku xirana waxaa waaye Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Maxamed Dirir, culimmadaasaan ku xiray, Sheekh Cali Jabuuti iyo Sheekh Badbaado iyo Sheekh Dulmadiid, Sheekh Maxamed Dulmadiid, sheekha la yidhaah. Sheekhaas waxaa aniga dhihi lahaayo dhanba Soomaalida dhan. Sheekaasaa Ilaah iisoo saarayo, Allah barakeeyo. Wax walbo qaacida ah oo qalbigeyga ku jira ninkaasaa ka hadla. Ma fahanteen? Dulmadiid waxa loo ugu baxsaday dulmigu, dulmiga ma fiican. Ilaahay dulmi naftiisu ka xarimay, in anaga isu dulminana maba ahanba. Marka Soomaaliya yaa laisu dulmini, yaa qabiil laisku dulmini, yaa ummadda Soomaaliyeed qabiil loo takoorin. Soomaali waa Soomaali, caalamka Soomaali baan ka nahay, hataasa la ogaado. Intaasoo iga digniina iga tahay. Midda kale, hadda ka hor meesha ceerta anoo joogo waxaa dhacday gabar Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu dalbay turjubaan. Maamo Soomaaliyeed turjubaanaa loogu dalbay, luqaday ku hadashaa la dhahay Soomaali. Ma fahantay? Gabadha gabar Raxweyn bay ahayd. Ma fahantay? Gabar kaloo Soomaaliyeed oo Isaaqa u turjumaysa. Ma fahantay? Caalamka saasaan Soomaali uga nahay. Ma fahantay? Dee si isku fahmaya marka ayagii baaba isfahansiin kale u baahana. Gabadhii Raxan weyn, gabadhii Isaaqa ahayd ayaaba luqada in loo turjumo u baahan. Marka Ilaahay amarkiis, caalamkiina waxaan ka nahay Soomaali, Soomaali annagana saas isku kala sooceynaa. Marka Soomaaliya iska dhaafo, waxaas ma fiicna, wax xaaraam weeyaan. Xaaraam caleeg, xaaraam caleeg inaan saas isku takoorno, aan isbahdilno, qabiilna bahdilo, dhulka nagu jiido oo si xun noo galo. Wallahi waa laga fiican yahay. Hadda gabadhaas marka turjumaanka loogu wacayay, Soomaalinima loogu wacay, qolamataa lama dhihin, yaa qabiilkeeda lama weydiin. Laakiin aniga waxaan ku ogaaday inay gabadha Isaaq tahay. Maxaa la dhahaaye, ayadaa ii sheegtay. Waxay tiri gabadha waaba isfahmi weynay i tiri, oo hal saac ayaaba, maxaa la dhahaye, aan qadiyaan kala taagan ere tiri, turjumaanka laygugu wacay. Markaasaa ere see isku fahmi weyse, meyna Soomaali ahayna ere. May tiri, waa dadka reer Hargeysa i tiri. Okay, saas miyaha irahaa bis se isku fahanteen? Dee markii dambe si dhib la kuley waa si dhib laa isku fahanay tiri, oo ayada laftirkeeda si dhib laa isku fahanay, laakiin wixii waa noo dhamaatay tiri. Calaa kulli xaal hadalka saas igu soo koobtay. Marka ma fiicna qabyaalada, ma fiicna in las sokoora, ma fiicna. Caalamka heerkaasaan ka joognaa. Soomaali Soomaali baan ka nahay, Soomaali Soomaali waaye. Soomaalinimada hala ilaaliyo. Qofka hadduu Soomaali yahay, qabiilkiisa waxba kaama gelin, meeshuu kasoo jeedo waxba kaama gelin. Soomaalinimo, islaamnimo ku qiimey. Intaas waa iga digniin, waa iga waano. Soomaaliyey, dalkeeni khayraadkiisii, faa'iidadiisii, benefitkiisii waxa dayacay waa qabiil i kala qaybsanaan. Ma fahanteen? Marka intaasaa u kala qaybsannahayna, dalka khayraadkiisa qadku ka baxaya, badihiisii khayraadkiisa waa la guran, cid ka ilaalsanaysa mana. Caradeena qani ah, caradii dalkeena baa qani ah. Ma fahanteen? Aan la heli karin cara guduudeeni, cara madow aan leenahay, cara nooc, cara cadaan leenahay, cara nooc kasta baan leenahay, Ilahay nagu arsaaqay. Ma fahanteen? Shidaal baan leenahay. Yaa inta anaga wax soo saaro lahayn oo anaga nala baryi lahaa oo anaga dalxiisna lagugu imaan lahaa, dalxiiska keliya lacag waxaan ka sameyn karnaa ku dhahna dalkeena. Markii loo eega in dalxiis laga loo soo dalxiisa, ma arkaysan baa much money ka sameyn karnaa, much and much millionaire noqon karnaa. Fahanteen? Muwaadin Soomaaliyeed oo xero qaxooti ku jiro, bac UNHCR hoosteeda ku jiro lama arki lahayn. Bac UNHCR hoosteeda ku jiro, muwaadin Soomaaliyeed halkaas ku jiro lama arki lahayn hadda anaga khayraadkeena aan soo saaranayn. Ma fahanteen? Qoysas qaniyaala ahaan lahayn, qaniyaal maalqabeeno ah, malyineero ah, ayaga loo soo shaqo tago. Laakiin caalamkii baa noo qayilay oo aqli noo isticmaalay oo na kala saaray, qabiil qabiil, calan calan noo kala dhiibay. Ma fahanteen? Soomaali meeshaasaa taagantihiin ah, isdaba qabta. Caano daata waxaa la yidhi hambadaa la qabtaaye, isdaba qabta. Inta hartay hala badbaadiyo. Ummadda dhalinyarada ay soo koraysa ee waxbarashada iyo mustaqbalka u baahan hala badbaadiyo. Dalka hala badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta hala badbaadiyo. Saqiir iyo kabiir hala badbaadiyo. Waayeel iyo dhalinyaraba hala badbaadiyo. Badbaadin bay u baahan yihiin.
Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas waxay iga tahay wacyigelin. Ani mar haddaan kaamirada soo gala inaan ka baxa ma jecliyo. Waxaan usoo burburqanahan ku dhaha, maxaa kaa galay? Badweyn camal inaan usoo burburqa, inaan iska fardi baxan jecla maanta dhan, inaan iska fardi baxo, iska hadlo, wixii calooshii ku jiro, qalbigii ku jiro inaan iska soo tufo, fahanteen? Marka insha Allahu tacaala khayrkaasaan idin rajeynayaa. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midoodo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I love you all. Bye. 15 minute ayaan hadlay, 15 minute. Ducada dhan waxaan rabay inaan 3 minute kusoo koobo, laakiin unfortunately 15 daqiiqa iga qaadatay intaan hadlayo oo dhan, ma fahanteen? 15-ka daqiiqa aadin geliyey. It's not easy, it's not easy money, it's not easy minute, ma garateen? It's not easy minute. Daqiiqada fudud maahan. Gurigayga howlahayga oo dhan aan idiin soo dhigay, ma fahanteen? Si aan idinka waqti idinla qaato oo maxaa la dhahay, astaqfirullah, sorry, excuse me, iga raali ahaada. Marka si aan waqti fiican idinla qaato, ma fahanteen? 15 minute, 16 minute hadda maraynaa. So marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelkayga love and like and share and subscribe, ma fahanteen? Sheekh walba sababta aan ugu xiranahayna waa idiin soo sharxi doonaa, ma fahanteen? Iyo waxyaabaha aan ka faa'iido. Next video la soco, insha Allah la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.